Muuse u yaqaanaa dagaalka xabadda, markaa loola tegi maayo kaa mid aanu aqoonin baa loola tegayaa.
Madaxweyne ma u aqoonsan tahay waqti xaadirkana joogo Muuse Biixi Cabdi?
Muuse isagoo keligii lacag haysta ayuu doonaya 3 bilood ka bacdi inuu tii madaxweynaha raggii oo dhiig baxay oo dhiiggu daadanayo oo xiiqsan oo nafi ku jirin ayuu odhanaya soo ciyaara haddana tii madaxtooyadii 3 bilood ka bacdi. Maxay ciyaari? Deeta cidluu doonaya inuu ka qaato.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Jaamac, soo dhowow warbaahinta, ku soo dhowow. Habeennimadii xalay toole asxaabta mucaaradkaahi waxay soo saareen qodobo ay kaga tashanayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayagoo sheegay inaanay u aqoonsanayn xukuumad si sharciya ku fadhida. Adiga qodobadaa ay soo saareen asxaabta mucaaradkaahi si kula muuqdaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waata qodobada dee qodobada horeba waynuu ogey, horeba in badan bay ugu dhawaaqeen qodobada. Taa ay yidhaahdeen ma aqoonsanina. Muuse dee 5 sannadood baa la doortay, shantii sannadoodna way dhammaatay. Maantadanaynu ku jirnaa shantii sannadood kama mid aha. Marka isagay u taallay inta aan la gaadhin sidii madaxweynayaashii hore ay samayn jireen, ay yeeli jireen, ay isugu yeedhi jireen axsaabta mucaaradka ah ee la gaari jiray dabeeto talo oo taladaa ilaa waqtiga doorashada lagu kordhin jiray. Muuse isagaa ka baaqsaday, taa ku faylgaroobay, taa uu ku guuldaraystay inuu muddo xileedkiisa wixii ka dambeeyay joogitaankiisa meesha u sharciyaysto, inuu sharciyaysto muddo xileedkiisa wixii ka dambeeya. Muuse wuu ku guuldaraystay taa. Tii hore waxay ahayd haddii bay ahayd, haddiidii way dhammaatay. Iminka waxa weye ma aqoonsanin. Xalayna waa arkayseen, social media waa ka arkayseen taageerada gobollada ka baxaysay. Arrintana mawjadda wadda horta waa dabayl ilaahyaa ayaa wada, maaha wax mucaaradkaa waxay ka wadaa dee, maaha madaxweyne sharciga, madaxweyne sharci ku fadhiya ma aha. Eg, 5 sannadood baa la doortay. Mandate-ka dastuuriga uu Muuse haystay 5 sannadood buu ahaa. 5ta sannadood way dhammaatay. Siyaa markay noqoto shantii sannadood wax ka dheer inuu fadhiyo waa in laga heshiiyaa. Heshiiska laga heshiiyo ay stakeholdersku ay ka heshiiyaan ama daneeyayaasha siyaasaddu ay ka heshiiyaan ayaa noqonayay sharci. Horta waa bilowgii dhammaadka xukunka Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabmay, waa bilowgii dhammaadka. Tallaabooyinkuna waxay ku xidhay waa iraadatu shacab, xagga shacabkay ka imanayaan, waana loo wada joogayaa. Wax xisbi iyo uu qof wada toona maaha.
Jaamac, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta saluugsan muddo korintii loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shalay bay kaga eegeyd muddo xileedkii 5ta sanno ahaa. Adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo horjeeda inuu madaxweynuhu sii hogaamiyo dalka. Madaxweyne ma u aqoonsan tahay waqti xaadirkana joogo Muuse Biixi Cabdi?
Waqtigiisba uu dhammaadaa ku leeyahay.
Laakiin ma aqoonsan tahay?
Maxaan aqoonsanaa? 5 sano anaa doortay horta, dadkii doortay baa ka mid ahaa. 5 sannadood baan doortay, shanta sannadood way dhammaatay. Dee xoog buu ku fadhiyaa meesha.
Laakiin Jaamac, hadday
Sharciyadii aanu ku dooranay 5ta sannadood ahayd way dhammaatay.
Markaa 2 sanaa loogu daray oo golaha guurtida ugu dareen, adigu ma u aqoonsan tahay, haa mise maya?
Anigu kordhintaa, muddo kordhintaa guurtida ma aqoonsan total haba yaraatee.
Tiitarkiisa ma aqoonsan tahay markaa?
Waa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, muddaxileedkiisu dhammaaday baanu aqoonsanahay. Sharciyadu 5 sannadood bay ku siisay mandate-ka, dastuurkuna shantaas sannadood buu ku yiri ku qaba doorashada. Xil gudasho la'aan baa timi. Xil gudasho la'aanta abaalmarin lagaaga dhigi maayo muddo dheeraada, abaalmarin ma noqonayso.
Laakiin haddii ay golihii loogu talagalay
Golaha loogu talagalay waa golaha guurtida.
Xil gudasho la'aanta haddii aanay golaha wakiiladu
Golaha guurtigu golaha guurtigu moortan 15 sannadood bay sharci darro ku fadhiyaan meesha.
Jaamac, marka laga yimaado
Aqalkii unbaa jira, ma jiro gole. Dadkii xilka gudan lahaa guurtidu ma joogaan meesha oo ma jiraan. 15 sannadoodoo bilaa sharciga fadhiyaa. Waxaa la doortay 97 baa golaha la doortay. Dadkii la doortay 97 kii la doortay way wada socdeen, wada aakhiray jiraan.
Dhaxalkii saddexaad bay ku fadhiyaan. Xagee distoorka kaga qorantay dhaxal?
Marka idinku xaalka ma mudaharaad baad ku bedelaysaan iyo in shacabku
Hortay dhegeysa adeer, dhaxal halkuu distoorka kaga qoran yahay? Golo laysdhaxlaya xaguu kaga qoran yahay distoorka? Xaw ka soo gala? Inankayga ay dhaxlaya, kalawowgahay bay dhaxlaya, kakasixiga ay dhaxlaya. Waa fawda weeye, golo maha jiro waxan.
Warmurtiyeedkii xalay ay soo saareen.
In mushaharka la siiyaana waa xaaraan, oy mushaaro qaataana waa xaaraan. Mas-uuliyaddaana Ilaahay muuse weydiinaya, Ilaahay yowmalqiyaama muuse weydiinaya mushaharada uu siinayo guurtida.
Jaamac, haddaynu dib ugu soo noqonno, markaynu dib ugu soo noqonno qodobadii ka soo baxay xalay toole asxaabta mucaaradka ah, hadda madaxweynuhu waa madaxweynaha Somaliland, qasriga madaxtooyadu ku jiraa.
Mudaxileedkiisii dhammaaday.
Laakiin 2 sanaa loogu daray.
Dee labada sano soo dhow kule hal boolii niirig xalaala ma dhasho, iyagaa xaaraana. Ma waxaad aragtay adduunyada Ilaahay ee intaa leeg Ilaahay abuurtay golo intuu fadhiista yidhaha 5 sannadood baanu isu kordhina? Doorashadu farsamay u baahantay. Marka laysla garto in doorashadii la qabto oo la galo, doorashadu farsamay u baahantay. Markaa wixii ay farsama keento mise wax guurti iyo xaggaa ka yimi, wixii ay farsama keentaa waa force majeure, waa force majeure, waa lagu dhaqmaya force majeureda. Laakiin waxaa ka horeeya horta in lagu heshiiyo. Eeg, halka khilaaf ka jira waxa weeye, Muuse laftiisuu ka guuray ta guurtida, waxna uma haysto. Labadii sanood ay sheegayeen wixii hudhuhudhu bay noqotay. Uma jeedu yidhi 9kii biloodii komishanka ayaan doorashooyinka aynu ku qabanaynaa. Ciladu halka ku jirtay, khilaafkan ku jira waa halkaa. Waa laysla ogolyahay 9ka bilood ay komishinku sheegeen, waayo shaqa aanad maanta qaban karin oo berri qaban karin, saad ma qaban karin. Dee odhan maysid waan qabanaya. Maalintii kuu suurtagelaysu baad sheegaysa. Ciddii danaynaysaana way ku qasban tahay maalintaa inay aqbasho. Haddaba wax meesha ku jira waxa weeye xuduudda khilaafkaah, doorashada ururadan soo horreysiinaya iyo ha soo horreysiinata madaxtooyada horreysa keen. Ta mushkuladda ciladda meesha ku jirto dhan waa intaa. Muraadka laga leeyahayna aan idiin sheego, ama muraadka uu Muuse ka leeyahay ururadana aan idiin sheego. Waa 12, saddexda xisbi iyo sagaal urur oo soo baxay, waa 12. 12kaas doorashada ururadii la sheegayaa waxay la macno tahay doorashadii madaxtooyada. 12 nin baa ordaya, nin waliba ciddiyuhu ku dagaalamaya. Bableshkeenna codayaala ogtiinoo inta u soo baxdaa doorashada 600 kama badato, 600 baa laysku qabsanaya. Kaambeyn adag bay noqonaysaa. Nin waliba wuxuu hayo, 11ka kale Muuse mooyaane, nin waliba wuxuu hayo wuu faaruqinaya. Jeebadahoo faaruqa ayaa laga soo baxaya doorashada. Muuse isagoo keligii lacag haysta ayuu doonaya 3 bilood ka bacdi inuu tii madaxweynaha raggii oo dhiig baxay oo dhiig ku daadanayo oo xiiqsan oo nafi ku jirin ayuu odhanaya soo ciyaara haddana tii madaxtooyadii 3 bilood ka bacdi. Maxay ciyaari? Deeta cidluu doonaya inuu ka qaato, cidla ceersila ayuu doonaya inuu ka qaato. Intaana waa laysla fahamsanyay oo waxaa leeyahay saaxiib, annagoo xiiqsan maashaa loo keenini, iminkaynu isu dardar qabnaaye, iminka inoo soo dhig. Inta laysku haya horta waa intaa. 10 sannadood baa layidhi ayuu xisbigu jiraya. 10 sannadood macnaheedu waxaa weeye laba doorasho gelaya, laba doorasho ayuu gelayaa wey, oo sida sharciga dastuurku dhigay shantii sannadoodba waa in mar la galaa doorashada. Doorashadii labaad shantii sannadood geli lahay shalay ahayd. Haddii shalayto ay qabsoomi weyday, way taagan intii saddex nin baa taagan intay ka qabsoomaysa doorashadaas. 10kii sannadood ee ay haysteen ayuunbaa weli valid ah. Sidaa uu madaxweynuhu isagoo shantii sannadood dhammaatay uu kursiga ugu sii fadhiyo, sidaa uu kursiga ugu sii fadhiyo ee Aan la odhanaynin ama aan isagu is odhanayn shantii way dhammaatay ka kac, iyaguna 10kii baa dhammaaday ka kac. Mahay, waa doorashadaas ilaa intii qabsoomaysa. Doorashadaa ku mudaysan 13-ka Noofembar 2022-ku dibudhac kastaa ku yimaadee, sharciyan maalintay qabsoonto ayay saddexda xisbi gelayaan. Waayo tii ururado ka sii dambaysay way sii guurtay iyaduna. Waa anigii yidhi ha qabtaan, maxaa meesha Finland ha taga. Waa anigii yidhi xalay ka soo degeen horta diyaaraddii, intii hore sanaankay taagnaayeen, xalayto ayay dib u soo caga dhigteen. Waxaan ku leeyahay haddaanu maalintii hore Finland taga, maanta way ka soo degeen diyaaradda, way soo caga dhigteen. Waxaas waa dagaal siyaasiya, dagaal xabadeed ma jiro isagu, dagaal xabadeed ma jiro. Muuse u yaqaanaa dagaalka xabadda, markaa loola tegi maayo kaa midaanu aqoonin baa loola tegayaa. Hadday 11-ka kaleba israacaan, labadan macaarid way ka badinayaan. Haddii 11-ka kalena sanduuq halkaa loo dhigo la isku darsada taageero wax haystaan, waxaa jeeda 10-ka kaleba macaa Kulmiya ku dar iyo sagaalka urur isu gee. Haddii la isku daro oo la isu geysta cod waxaa hesha balas baa la isku samaynaya. Labadana miisaanka dhinacaa la saaro, labadani way ka badinayaan oo waa la hubaa waxay kaga tegayaan awaaraha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.